Maanta waa maalin taariikhi ah, 30-ka bisha Maarso, oo runtii 10-kii cishe ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan inoo bilaabatay. Waxa ay tahay maalin dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 10 sano ka badan qabyo ah dhammaystirkiisii ay hawshii ugu muhiimsanayd bilaabanayso. Afarta cutub ee ugu horeeya oo muddo 2 bilooda 16 kal fadhi dood ah ay socotay, ay ugu yaraan 1700 oo aragti ama feker waxa la saxayo iyo waxa la dhammaystirayo ama la bedelayo ee xildhibaanada labada gole ee sharci dejinta ay ka dhiibteen ayaa maanta loo codaynayaa. Waana maalin taariikhi ah. Inta odhanaysa dastuurka in lagu degdega maaha, dastuur 10 sano ka badan qabyo ah waa laga soo daahaye laguma degdegin baan leeyahay. Waxaana rajaynayaa in codka aqlabiyadda ah dhanka uu noqdoba loo hoggaansamo, sharciguna uu yahay.
Okay, su-aasha wuxuu inaan ku weydiiyo, xildhibaana qaaraa diidan, madaxweynaha hore shalay warqad ay soo saareen, hogaamiyaal badan oo siyaasiyiinta way diidiyiin, shacabku way idin sugayaan. Maxaad dhihi kartaa su-aashaada ugu dambayso?
Xildhibaanka xil maanta haya ee diidan, ama mas-uul hore ha ahaado ama mid haddaa ha ahaado, waxaa u furan doodda inuu halkaa ka dhiibto aragtidiisa, isku dayo inuu ku qanciyo xildhibaanada kale iyo senatarada saaxiibadiya. Haddii looga codbatana waa inuu aqbalaa, haddii sida uu doonayo ay noqotona waa inuu aqbalaa. Mas-uul horay qof u soo ahaa laakiin hadda aan xil hayn waa qof runtii shacabka Soomaalida meesha ay ka joogaan oo kale inuu ka joogo ay tahay. Waddankan wakhtigii sharci dejintiisa dadka mas-uulka ka ah lagu qabsan jiray waa laga soo baxay. Sida ay hadda tahay maanta, codka aqlabiyadda ah dhinaca uu noqdo ayaa sharciga dalku ku salaysnaanaya.
Waa maastaha xildhibaan Mursal.